Ay dabada iska sii hayaan, aasii leeyihiin, "Sarwaal ma wadataa?" "Ma wato." "Maxaan sarwaal u gashaa?" leedahay, "Adaa faraha igalaah." War subxaan Allah, war naagtaan aan ka hor tagno. War naagtan indhaha burburan iyo naagtan kale ee aan Ilaahayba caqliga ku dhibcin, bulshada Soomaaliyeed intay fasahaadin lahaayeen aynu ka hor tagno. Magaalada Nairobi dadka joogo, gaar ahaan hoyga ay
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola ehnoya dayma raaxoy duuleed ehnoya walba wangadaya.
Ehnoya amba waan daalayo, ehnoya waan ku dee.
Subxaan Allah, aaway dhaqankii islaamnimo? Aaway dhaqankii soomaalinimo? Aaway gabdhihii xisoon jiray? Haatan waxay maraysaa in naasihii qaybta hore bac lagu xirto eena la luxo. Subxaan Allah, gabadhan aad ujeedaan waxay social media markii hore kusoo gashay ayadoo asturan. Markii u socon waasay asturnaanta ee social media ku joogtay, waxay durba bilowday in ay isqaabiso. Markay isqaabisay, waxaa kusoo xoomay dadyo aad u fara badan, waxayna soo gelisaa maalin walba 10 muuqaal ayadoo naasaheeda qaybta hore intay qabato ayaa waxay ku xiraysaa xerag se u luxdo naasaheeda. Subxaan Allah, xishoodkii ayaa dhammaaday, social mediahii waa lagu dhexwaashay. Fadlan intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaa muuqaalka like garayso, like saar, adiga wax kaama dhibaysa, iska daa xaasnimada, like garay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad like noo saarto. Haddii aad daawanaysana, waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaane barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Baryihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha kusoo badanaya dhaqankii hore dhaqan ka duwan. Dhaqan ahaan sidaan ma wanaagsana. Gabdhaha waxaa loogu talagalay in ay xishoodaan, laakiin haatan waxay maraysaa in cooradooda in ay banaanka keenaan si ay ugu ganacsadaan dadka, si ay ugu xoobmaan ama ay ku xirnaadaan ay halkaasi si ay ugu hesho like iyo follow ayaa waxay sharafteeda iyo sumcadeeda ku iibsanaysaa si ay u heli lahayd like iyo follow. Waana arrin naxdinteeda leh. Gabadha markay asturan tahay ayay sharaf lahaan jirtay, laakiin sharaftii miyaa wax laga bedelay? Waxaa dhawaanihii dambe aada u soo badanaya social media gabar nin kale intuu yimaado gadaal kaga imaanayo. Yaa u baneeyay in nin ajnabi kaa ah inuu jirkaaga taabto? Si diiniyan ma wanaagsanaan in qof ajnabi kaa ah oo aan ninkaada ama walaalkaaga ahayn oo jirkaada taabto. Waxaa caadi iska ah in nimanka ay jirka gabdhaha iska taabtaabtaan, ayakii ayaa raalli ka ah. Waa arrin la yaab iyo ama kaa ku reebtay bulshaweynta Soomaaliyeed. Aaway wasaaradii diinta iyo awqaaftii hanuuninta shacabka Soomaaliyeed? Laakiin ma shaqeyso ilaa hadda wasaarad diin iyo awqaaf. Waxay ku milmeen keliya siyaasadda. Ma ogaba in ay dhaqanka ay ka saaran tahay waxyaabaha gabdhaha ay ku dhex sameynayaan social mediaha, coradooda banaanka ay soo bandhigayaan. Waa arrin la yaab leh. Waxaa maqlaysaa gabar ayaa wiil kale muuqaal ka duubay. Waad ujeedaan, gabdhihii ayaa ayagooba wax dhan lagu sameynay ayay coradooda banaanka soo dhigayaan. Waxaa meesha ku cad gabdhaha in ay u ogol yihiin in wiilkaasi muuqaalka uu ka duubo ama ayakii ayaa iska duubayo, meelaha kala geenaya. Waxay leeyihiin qof hebel ayaa iga duubay. Waxaa jira gabdho badan oo sidan oo kale ku dhex sameeya social mediaha, qaybtooda dambe iyo qaybtooda hore luxayaan si ay u helaan like iyo follow. Waxaa ka mid ah Queen Canab oo ayadana oo caado iyo dhaqan ka dhigatay in dabadeeda ay ku dhex luxdo social mediaha si ay u hesho follow iyo love oo like-ta loo soo dirayo. Ayada ayaa hore u sheegtay, markaan isluxayo ama dabadeeda aan luxayo ama ku dhex niikinaya social mediaha ayaa follow keliya helaa. Wayna cadeystay, waxay tilmaamtay in ay mar walba ay dabada halkaasi ku luxayso si ay u hesho follow iyo like. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha social mediaha ku dhex luxo ee jirkooda ee Miss World oo ayadana caado ka dhigatay in ay social mediaha sidaasi ku sameyso si ay u gaarto malaayiin kasii badan. Waxay milyan ku gaartay siga cooradeeda ugu dhex luxaysay social media. Queen Canab waan aragnay, waxaa laga soo qarxiyay muuqaal ayadoo qaaban, waxaana keenaysaa social mediaha oo lagu dhex waasho. Wax walba waxay kugu noqonayaan wixii ceebta ahaayeen, waxay kugu noqonayaan wax iska caadi ah, iska normal ah.
Fadlan muuqaalka leegaray, siina share garay. Barnaamij halkan aan kusoo gudbino waxaan idin haynaa muuqaalo kale oo gabdho Soomaaliyeed oo sidan oo kale sameynayaan. Fadlan usii share gareeya barnaamijkan gabdhaha Soomaaliyeed si ay ugu digtoonaadaan barnaamijyada noocan oo kale. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ugu digaynaa, fadlan gabarey, sharaftaada ilaaliso. Haddii aad sharaftaada ilaaliso, adiga iyo muhiim kugu tahay. Ninkii aan kugu rabin cooradaada inaad qarsatid, ninkaasi kuma rabe, iska daa ayaan ku dhahaynaa. Waan aragnay gabdhaha social media laga guursado arooskooda meel ma gaaro. Fadlan muuqaal kale garee, siina share garee, la sii wadaag asxaabtaada kale si ay u arkaan barnaamijyadan oo kale.
Waa saa u kala dhaado horta. Saa lugaa maxaa u kala qabatay?
Waa dhedheelaaye aniga.
Ee waxaa ma isku qabatid, waxa wadii kaloo kala fuqaysaa iyadoo la arkine.
Malka fuqa.
Haa.
Allah, biyo kuleel lagu dhaqaa la dhaha laakiin.
Hala ma qosli kari.
Maya, wasaqda iyo fashinkaa dhoota biyo kuleel lagu dhaqa.
Waa saa u kala dhaado horta. Saa lugaa maxaa u kala qabatay?
Waa dhedheelaaye aniga.
Ee waxaa ma isku qabatid, waxa wadii kaloo kala fuqaysaa iyadoo la arkine.
Malka fuqa.
Haa.
Allah, biyo kuleel lagu dhaqaa la dhaha laakiin.
Hala ma qosli kari.
Maya, wasaqda iyo fashinkaa dhoota biyo kuleel lagu dhaqa.
Sirbo ma hadli karayso, ma hadli karayso.
Haddaa intaa wax fiican ku qabtay Daara Caliso, wallahi waa wiil fiican leeyahay, mataqaanaa tan yartaa nacasta nacastaale video ka haya video.
Waxbaa laga duubay. Taleefankiisa waa buuxaa.
Hadda hana Iisoo samey, iisoo samey hees cajiiba, iisoo samey Daahir walaalo.
Taleefankiisa.
Only weaponka ay isticmaali karaan ay dadku dilaan mataqaan gabdhaha. Waxay dhahaan,
Inaadan horta
Daahir jacaylka saad
su-aal aan weydiiyo dumarka
War aniga muxubbay jacayl baa iska madoobaha mooye, qalbigayga waa jacaylba maana dhibkayga iska arag.
Oh my God. Mar maya Daahir, Daahir waan kuu fiirsadaa, nin qalbi fiican baa tahay. Badanaa markaan ku dhegeysto iminka waan ku dhegeystaa. Waagi horeysaan ku bartay beri anagaad namaagi jirta bay ahayd, deedna waagaa waan kugu yara kacsanaan jiray kuma.
Ilaa hadda idin maaga, ilaa hadda maanaa gawda idinka daayaba, gawda idinkama daayay.
Imika waan kusidaa maalintaas waxaad igu tidhi naa habar jeclaad igu tahay beriga 2005-tii baad naa habar jeclaad tahay, istaji istaji dhiigga kuwa le waan ku fahmaya bes qoraal dambe soo qorin. Marka Daahiro, jacaylka saad isku tihiin Daahiro, haddaad jacaylka isku wanaagsan tihiin, waxaan ku dhahaa asxaab baynu noqonaynaa, adigeena kana jacaylka isku fiican tihiin, anigu dadka jacaylka taageeraanahay.
Aniga heesaha aan sameeyo Heesaha aan sameeyo ku daadis, heesaha aan sameeyo markaan marqaamo oo dhan waa jacayl, ku daadinta iyo kuma fiicna.
Oh my God, maasha Allah, maasha Allah, oo ilaa Daahir qof lagaaga dhawaadaaba tahay hadaaye.
Waxaad dhegaysataa kaliya heesta Yurubiyiin
Waxaana dumarka ilaa ku daba yaacayaan, dumarka lagugu aananay habeen wala Daahir baa dadka sawir ka haya waariya Daahir.
Waxaad dhegaysataa heesta Jacayl haddaan jawi caashiq galay, haddaan jaangoynaya naflaha ruuxa jantee jalleecada eegmadiisa qalbiga jiitoon ka helay sirugeena qaata, dhegeysa heesta kaliya taas.
Ilaa ninkan Daahir. Heestaa waan dhegaystaa, maadaa sameeyey?